Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala bannaanka magaalada Xudur ee gobolka Bakool. In ka badan 10 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab oo lagu dilay dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Bakool. Wiil dhallinyarada ismaamulka Wajeer ka mid ahaa oo geeriyooday xilli uu tababar ugu jiray ku biirista ciidanka militariga Kenya. Daanyeer dilay cunug yar oo dhowr toddobaad dhalnaa iyo qoyskiisa oo dowladda Kenya weydiistay inay bixiso mag. Sarkaal xigeen ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo loo haysto dilka askari oo lasoo taagay maxkamadda ciidamada. Booliiska Soomaaliyana waxay sheegay in la qabtay askari ku eedeysan falal iskugu jira dhac iyo rasaaseen ciidan ka tirsan laamaha amniga. Iyo hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni oo Trump ku tilmaamay inuu yahay beenaale.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaaray Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa maasanta wariyeyna Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhammaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno, Al-Shabaab ayaa weerar xoogan waxay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala bannaanka magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Dhan kalena, in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Bakool. Wariyeena Maxamed Axmed Soomane ayaa warkan la diyaara.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hortagay weerar ee Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qaadaan deegaan dhacaduleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool oo qiyaastii 8 kilomitir u jira magaalada. Ciidanka xoogga dalka oo helay xogta weerarka Al-Shabaab ayaa si degdeg ah kaga hortagay weerarkii Al-Shabaab ay doonayeen inay ku soo qaadaan deegaanka, waxaana halkaa ka dhacay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo raggii ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxaana wararku ay tibaaxayaan in khasaaro xooggan oo ka dhashay dagaalka oo soo kala gaaray labada dhinac ee goobta ku dagaalamay. Inta la xaqiijiyey, ciidamada ayaa dilay ka badan 10 dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab, iyaga oo gacanta ku dhigay hub ay ka mid yihiin qoriga nooca culus ee BKM iyo sidoo kaleeto AK-47. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanle Sare Maxamed Yariis, oo la hadlay warbaahinta ciidamada qalabka sida, ayaa xaqiijiyey guusha ay gaareen ciidamada, isaga oo sheegay in howlgalkaas uu qayb oo ka ahaa dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtiraya Al-Shabaab dhagarta ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobollada dalka, si gaar ah deegaanada Koonfur Galbeed, siduu hadal ku dhigay. Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed, halkaasoo Al-Shabaab ay kala wareegeen.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno wiil dhalinyaro ama wiil dhalinyarada ismaamulka Wajeer ka mid ah ayaa geeriyooday xilli oo tababar ugu jiray ku-biirista ciidanka militariga Kenya. Dhanka kalena waxaa wararku ay sheegayaan daanyeer dilay cunug yar oo dhowr toddobaad dhalnaa iyo qoyskiisii oo dalbanaya in Kenya ay weydiistaan inay bixiso mag. Wariyeena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan noo soo diray.
Dowladda Kenya ayaa guud ahaanba waxa ay ka bilowday gudaha waddankeeda qorista ciidamo cusub oo qayb ka noqonaya militariga Kenya. Deegaanada sida weyn looga qorayo ciidamada waxaa ka mid ah ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera oo dhalinyaro badan ay doonayaan inay ku biiraan ciidanka militariga Kenya. Mahad Cabdi Cali oo ka mid ahaa dhalinyaradii loo xushay inay ka mid noqdaan ciidamada militariga Kenya, tababarada hordhaca ahna ku qaadanayay deegaanka Griftu ee ismaamulka Wajeer ka tirsan, ayaa si kadis ah waxa uu u geeriyooday isagoo ku guda jira maalmihiisii ugu horeeyey ee tababarka. Waxaa la sheegay in Mahad uu ka mid ahaa dadkii lagu amray in orod ay sameeyaan, islamarkaana dhowr jeer oo uu orday kadib mar qura uu istaagga ka dhacay, islamarkaana loo malaynayo in wadnaha uu istaagay. Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Wajeer ayaa qiray geerida Mahad Cabdi Cali oo aad u daneynayay ciidanka difaaca ee Kenya inuu qayb ka noqdo, islamarkaana weli ma jiraan baaritaano dheeraad ah oo ay sameeyeen saraakiisha militariga Kenya ee tababarada markii horeba u qorayay dhalinyarada deegaanka si ay qayb uga noqdaan ciidanka difaaca ee waddankan. Sidoo kale dhacdo kale oo naxdin leh ayaa waxay ka dhacday gudaha deegaan ku yaala ismaamulka Wajeer, kadib markii daanyeer uu dilay canug yar oo hadda hooyadii ay kala soo baxday umusha. Canugan yar ayaa la sheegay in hooyadii oo bannaanka jirta daanyeerka uu guriga u soo dhacay, kadibna uu qaatay isaga oo la koray geed aad u dheer. Dhowr saacadood ayay ku qaadatay dadka deegaanka inay isku dayaan inay ka badbaadiyaan daanyeerkaasi canugaasi, laakiin ma suuragelin oo waxaa la sheegay madaxa inuu ka burburiyey. Waaxda duurjoogta ee dowladda Kenya ayay weydiisteen magta cunugaasi inay bixiyaan, islamarkaana sidoo kale dhacdadan waxay ku qeexeen in ay qusayso xaaladda adag ee kuleelka ka jira ismaamulka Wajeer iyo weliba daanyeerada iyo xayawaanada kale ee duurjoogta ah oo aan heli karin meel ay biyo ka cabaan oo ay wax ka cunaan, islamarkaana xaalad abaar ku dhow ay ka jirto ismaamulka Wajeer deegaano ay ka mid yihiin. Canugii yaraa ee daanyeerka uu dilay ayaa nala sheegay shalay gelinkii dambe in dadka deegaanka ugu dambeyn ay aaseen, iyadoo dhacdadan aad loogu hadalhayay baraha bulshada saacadihii aynu kasoo gudubnay.
Markaana haddiinu eegno, sarkaal xigeen ka tirsan ciidanka asluubta ayaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada kadib markii lagu eedeeyey dilka askari kale. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaar ah.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa lasoo taagay askari ku eedeysan dilka saaxiibkiisa. Eedeysanaha oo lagu magacaabay Liibaan Nuur Axmed oo ah sarkaal ku-xigeen ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku eedeysan yahay inuu dil bareera u geystay saaxiibkiisa ay ka wada tirsanaayeen, islamarkaana isla joogeen furinta dagaalka, waxaana marxuumka uu dilay lagu magacaabi jiray Maxamed Ibraahim Dhuubow. Dilkan ayaana ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe 18-dii bishii sideedaad sanadkan 2025. Ugu horeyntii maxkamadda ayaa eedeysanahani wax ka weydiisay qaabku dilka u dhacay, sidoo kale dembiga loo haysto.
Ninka iyo nin kalaa murmayn, asxaab badanaana la joogto markhaati ah. Aniga wax hadala kuma darsan, saaxiibna waa ahayn ninka, dagaal nooma dhexayn. Wax intaasaba la ekaatay aniga asiga noo dhexeeya ma jirin. Ninkii ay murmeen iyo asiga ayaa macnaha ninkii ay murmeena gadaal ka soo hadlay anagoo wada socono. Markaasaa wuxuu yidhi warkii hadda aad idhehaysa war ku soo celi.
Yaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa marxuumka.
Muxuu dhahay marka hore?
Wallaahi ma sheegi karo, waa murm, waa la dooday adi. Marka ninka asaa qori ugu qabtay, anna way iga fakatay xabaddu.
Xabad ma kugu soo ridi macnaha?
Maya, qori furan ugu qabtay. Ninkaas walaalkay u ahay ani, wax cadaawada nooma dhexaynin, wax cuqdada nooma dhexaynin, qadartu waa qoranta.
Ugu dambeyntii ku-xigeenka xeeraliyaha guud ee ciidamada Cabdibaasid Madaale ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysane Liibaan Nuur Axmed lagu xukumo dil toogasho ah, taasoo ah qisaastii Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Dhuubow.
Liibaan Nuur Axmed Xuseen wuxuu si kas ah u dilay marxuum ex sbitore Maxamed Ibraahim Dhuubow oo ahaa saaxiibkiis ay ceesh wadaagga ahaayeen, furinta ka wada shaqaynaayeen, xabadda difaaca u wada taagnaayeen. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, doodii maxkamaddu dhegaysatay ee ka dhacday maxdarkan, eedeysanaha wuxuu isku difaacayaa oo uu leeyahay xabaddaas waa iga fakatay iyo waa isdifaacayey iyo marxuumkaa igu soo taagay qori. Iyadoo sheekadaasi aanay caddeen, beenna ay tahay, maxkamadda horteedana aanu ka caddeennay waxyaabaha uu ka been sheegay, annagoo maxkamadda hor keennay laba marag oo goobjoogayaal ahaayeen, kitaab jaamaca lagu dhaariyey, sheegeen in Liibaan uu dhex galay marxuumka iyo askari kale oo sheekaysanaya. Sheekadii ay labada askari ku sheekaysanayeen intuu ka xumaaday Uu raggii sheeko ku darsaday ayuu marxuumka xabad afka uga dhuftay. Mudana guddoomiye garsoorayaal, marxuumka uu xabadda afka uga dhuftay wuxuu ahaa agoon hadda dhow aqal galay, muddo kooban guri lahaa, wuxuu mas-uul ka ahay walaalo aad u tiro badan. Waxaa ku jira hooyadiisaa ku jirta oo da'ah, 27 sanuu jiray, mustaqbal buu lahaa. Eedeysanaha maxkamadda hortaagan oo maanta ku andacoonayo ninkaasaa i dilay oo meeshaasaan ugu caddeynay inuu si kibir ah oo bareera u dilay. Mudana guddoomiye garsoorayaal, wuxuu jiraa 44 sanuu jiraa, 17 sano ayuu jiray Liibaan markuu dhalinayo marxuumku. Wuu dhali karaa. Mudana guddoomiye garsoorayaal, Liibaan wuxuu ku kacay fal arxandara ah oo bini'aadnimada ka baxsan, xataa dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka ee wanaagsan naxariista badan ma qabto qaabka u dhaqmaayo. Mudana guddoomiye garsoorayaal, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaya caddeymaha aan caddeynay oo sida qoraxdii oo kale aan u caddeynay inuu dilkaas si kasta u geystay marxuumkaas aan waxba ka galabsan oo wiilka yar ee mustaqbalka lahaa inuu kibir ku dilay. Mudana guddoomiye garsoorayaal, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa ciqaabta ka dhalanaysa aayadda Qur-aanka Kariimka iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, oo ah qofkii qof dila xukunkiisu waa dil toogasho ah. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Ibraahim Dhuubow.
Si kastaba haatee, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa si isdaba joog uga soo muuqanayay askar ku eedeysan dil, iyadana askartaasi lagu xukumay xukunno kala duwan oo iskugu jira xabsi iyo sidoo kale dil togasho ah.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno war ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxay sheegayaan in gacanta lagu soo dhigay eedeysan lagu magacaabo Maxamed Xasan Aadan oo ah askari ka tirsan ciidanka dowladda, kaasi oo lagu qabtay isagoo ku lug lahaa faldhaca, islamarkaana rasaas ku furay ciidamo ka tirsan hay-adaha ammaanka, sida lagu qoray ama lagu caddeeyey waa qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kaleeto lagu sheegay in eedeysanaha si deg deg ah ee loogu xiray xarunta booliiska, waxaana la sheegay in haatan lagu hayo baaris iyo sidoo kale in la filayo in loo gudbiyo maxkamadda awoodda u leh si sharciga ee loo waafajiyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay mar kale ay adkeynayaan in aan loo dulqaadan karin ama loo dulqaadan doonin falalka amni darada ah, islamarkaasina ay si joogta ay u go-an tahay sugidda ammaanka iyo sidoo kale ilaalinta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Waxaad dhegeysanaysaan warkaha subax Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Hogaamiyaha ruuxiga ah Iiraan Aayatullaahi Cali ayaa hogaamiyaha Mareykanka Donald Trump wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid beenaala. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee lagu magacaabo ee Iiraan Aayatullaahi Cali ayaa waxa uu ku gacan seeray wadahadalada waa wadahadallo uu la yeeshay hogaamiyaha Mareykanka Donald Trump, waxaana uu beeniyey sheegashada in Mareykanka uu burburinayo awooddii nukliyeerka ee Iiraan. Tehraan iyo sidoo kaleeto Washington ayaa wada yeeshay shan wareeg oo wadaxaajood ah oo aan toos ahayn oo dhanka nukliyeerka, kaasi oo lagu soo afjaray dagaalkii 12aad ama dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun, kaasi oo Yahuuddu iyo Mareykanka ay ku duqeeyeen xarumaha nukliyeerka Iiraan. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan waxa uu leeyahay Trump waxa uu ii sheegay inuu yahay ganacsade, laakiin haddii heshiiska uu la socdo jujuub, natiijadana waxa ay noqon kartaa mid xun, ayuu yidhi hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Aayatullaahi Cali oo ka hadlayay kulamo uu la yeeshay hogaamiyaha Mareykanka Donald Trump. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socoteen Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, waa nageynta.